Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xasaradii dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa xuduudihiisi ay gaareen dalkaasi Masar. Masar waxaa weerar lagu qaaday laba markab oo fadhiyey mid ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan dalkaasi Masar oo ku yaala dhanka bari ee badda Mediterraneanka. Arrinkan oo Qaahira ay xaqiiqsatay in xuduuddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe hadda agteeda ay ka holacayaan. Arrintii ay soo dhaaftay Iiraan iyo waddamada Khaliijka, Marinka Hormuz, Baabul Mandab, Badda Cas, xaaladii iyo dabkiina hadda uu ka holcayo dhanka bari ee baddeeda Mediterraneanka. Arrinkan oo run ahaantii Qaahira lama filaan weyn ku ah. Xaaladda marka fariinta ay dirayso ama qodobka muhiimka ah waxay tahay, dagaalku wuxuu isu bedelay colaad leh fariimo badan oo iskumar shaqaynaya. Iiraan haddii weerar lagu qaado, iyadana ay muujinaysa in weerar ay ku qaadi karto guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, maadaama Maraykanka uu weerarayo tamarta waddankaas Iiraan, Iiraan iyadana weerar ay ku qaadayso waddamadii Khaliijka, Ciraaq ay weerar ay kasoo qaadayaan kooxa taageersan Iiraan, Xuutiyiinta iyadana ay weerarayaan Sacuudiga, Sacuudiga jawaab uu bixinayo. Marka xaaladii gobolka ka taagnayd ee jahwareerka ee ahayd alfulayl waleyl ayaa hadda Qaahiro lagu casuumay, oo waxaa la leeyahay dagaalkan qayb kasoo gal, adigana jahwareerka gobolka ka jira yacni qayb ka soo noqo. Dhanka kale, dekedan weerarku lagu qaaday ee loo yaqaano Dimyaad, maxay tahay muhiimadda ay u leedahay waddankan Masar? Dekedan horta waxay ku taallaa dhanka bari ee badda Mediterraneanka. Muhiimadda ay leedahay waxay tahay waxaa lagu farsameeyaa islamarkaana lagu keediyaa gaaska dabiiciga ee loo yaqaano LNG-ga. Waxaa laga dhoofiyaa gaaska loo waaridayo suuqyada Yurub, islamarkaana waxay isku xirtaa tamarta Masar iyo dhanka Mediterraneanka. Sidaasoo kalena ganacsiga iyo sahayda Yurub u socda ayaa halkan mara ama lagu kala qaybiyaa. Marka dekedan muhiim gaar ah ayay u tahay dalkan Masar. Haddii dagaalkan iyo lafajebinta ay qayb ay ka soo noqoto, runtii Qaahira iyadana waxaa ka dhici doonaa dhulgariir dhaqaale oo aad u baaxad weyn. Waxaa kor u kici doonaa sicir bararka ka jira dalkaasi Masar. Dhanka kale, maxay noqon kartaa fariinta Iiraan ay dirayso? Inkastoo ilaa iyo hadda aan la sheegin in weerarkaas Iiraan ay ka dambeyso ama Xuutiyiinta ay ka dambeeyaan, sida goor dhoweyd ay sheegeen wasiirada dalkaas Masar oo bayaan soo saaray, waxay sheegeen nuuca weerarka inuu ahaa diyaaradaha droniska, laakiin Qaahiro waxay ka fogaatay in cid gaara ay ku shaabadayso weerarkii lagu qaaday labadaas markab ee fadhiyey dekadda Dimyaad loo yaqaano. Masar ma aysan sheegin cidda weerarkaas ka dambaysa inay tahay Iiraan ama Xuutiyiinta ama Israa'iil ama cid kale, laakiin waxay og tahay in dhibaatadan ama xasaradii gobolka Bariga Dhexe in hadda xuduuddeeda ay soo fadhiisatay. Dhanka kale, marka ujeeddada weerarkan Iiraan ay u qaadi karto maxaa lagu macnayn karaa ama xulafadeeda ay u qaadayaan? Waxaa lagu macnayn karaa in la kordhiyo qarashka dagaalka guud ahaanba, in la cabsi geliyo shirkadaha iyo maraakiibta, sidaasoo kale qiimaha shidaalka iyo gaaska in kor loo qaado, iyo in Maraykanka lagu cadaadiyo dagaalkan inuu ka baaqsado. Ujeeddada ugu weyn ee hadda weerarkaas droniska lagu qaaday dhanka bari ee badda Mediterraneanka, gaar ahaan dekadda Masar ay leedahay ee loo yaqaano Dumyaad, arrinkaas ayaa loo macnaysan karaa. Dhanka kale, Masar waxaa haysataa xaalad aad u culus. Masar, sidaan la soconno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan qayb kama ahna oo waxay u muuqataa dhexdhexaad, laakiin hadda waxay la kulmi kartaa cadaadis aad u daran oo ah inay ka jawaabto weerarkii lagu qaaday dekadeeda Dimyaad, gaar ahaan maraakiibtii halkaas taagnaa. Haddii dagaalkan ay qayb ka soo noqotana, Masar waxay ku qasbanaan doontaa in ay la safato Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israa'iil ay qayb ka tahay. Haddii ay taa dhacdana, ma jirto meel ammaan ah oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi Masar, oo waxaa dhici karta in Xuutiyiinta weerar ay ku qaadaan ama Iiraan ay weerar ay ku qaadaan dekadaha iyo yacni kobaca dhaqaalaha waddankaasi Masar. Sidaasi oo kalena arrinkan waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha iyo amniga guud ahaanba waddankaasi Masar. Dhanka kale, tamarta ayaa waxay noqotay xudunta dagaalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinada ay maraan oo ay kow ay ka tahay marinka loo yaqaano Hurmus, Badda Cas iyo Baabul Mandab, dekadda iyo xarumaha shidaalka Sacuudiga, xarumaha gaaska Masar iyo Mediterraneanka, gaar ahaan dhanka bari, ayaa waxay noqon doonaan mid aad u daran haddii dagaalkan uu sii socdo ama weerarka nuucan oo kale mar kale uu ka dhaco dalkaasi Masar. Runtii guud ahaanba waxaa kor u kici doonaa qiimaha shidaalka iyo gaaska. Sidaasoo kale caymiska iyo maraakiibta ayaa qaali noqon karaa.
Sahayda Yurub ayaa halis geli karta. Sicir barar caalami ah ayaa ka dhici doona guud ahaanba bari iyo bugux, waqooyi, koonfurba adduunkao dhan. Dhanka Washington markaan eegno, Donald Trump isagana waxaa haysata laba daran mid dooro. Haddii uu go'aansado in weerar uu ku qaado saldhigyada iyo tamarta waddankaas Iiraan, Iiraan iyadana waxay kordhin kartaa weerarada tamarta iyo maraakiibta guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Sidaasoo kale khasaaraha ciidamada Maraykanka ayaa aad u kordhi karaa, qiimaha shidaalka ayaa sare u kici karaa, dagaalku wuxuu isku bedeli karaa mid aad u daba dheeraaday. Donald Trump xaaladan aad ayuu ugu fikirayaa. Haddii uu Donald Trumpna uu dib ugu gurto dagaalkan, Iiraan waxay sheegan kartaa guul aad u weyn. Israa'iil ayaa ku cadaadin karta Washington in dagaalkan ay ku soo laabato. Xulafada Maraykanka ayaa shaki weyn geli karaa. Gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeyn karaa Donald Trump in dagaalkan uu kusoo jabay, maadaama dhaqaalo badan uu ugu baxay dagaalkan. Marka Donald Trump waxaa haysata xaalad ah laa haaulaa'i walaa haaulaa'i. Haddii dagaalkan uu sii wado, Iiraan waxay xasaradda iyo xuduudda dagaalka ay gaarsiin kartaa guud ahaanba goobo badan oo ka mid ah adduunka. Yacni waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha reer Yurub oo dhan, maadaama Baabul Mandab iyo Badda Cas iyo sidaasoo kale dekadihii ugu muhiimsanaa Masar weerar lagu qaadi karo. Marka Donald Trump xaaladda dagaalka gobolka Bariga Dhexe waxay ku noqotay wax uusan marnaba filayn waxay noqon kareen. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa isagana wuxuu usoo xeedxeedanayaa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe aad loo ballaariyo, isagoo weliba raadinaya xulafo caalami ah oo weerar kula qaada Xuutiyiinta. Marka Sacuudiga waa dalka ugu daranba ee maanta yani u muuqdo in dabin uu ku dhacayo, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka dhowr jeer Sacuudiga sidii yani Turkiga oo kale ay ugu qalqaalinayeen inuu qayb uu ka noqdo weeraradii iyo dagaaladii ka taagnaa waddankaas Suuriya, ayaa hadda Sacuudiga waxaa loogu qalqaalinayaa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu aad u ballaariyay, gaar ahaan inuu qayb uu kasoo noqdo weerar ka dhana waddankaas Iiraan, arrinkaas oo Israel gaar ahaan oo faarkii Netanyahu aad uu u danaynayo. Tii oo ay jirtay ayaa hadda Masar waxaa loogu gacan haatinayaa in dagaalkan qayb ay kasoo noqoto, maadaama weerar lagu qaaday mid ka mid ah kaabayaasheedii dhaqaalaha, gaar ahaan degadan loo yaqaano Dimyaad. Marka xaaladii gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxaa loo jiidayaa xaalad dagaal, oo xasaradii iyo xuduuddii gobolka Bariga Dhexe aad ayaa loo ballaarinayaa. Arrinkaana waxaa la filayaa in ay dhici karto Iiraan inay si kas iyo maag ay u samaynayso, ama Israa'iil in dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ay doonayso si marmarsiyo ah inay mar kale dib usoo gasho, isla markaana wadamadii dagaalka aanu ku jirin dagaalkan ay soo geliso.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.